Waxaan soo ogaaday muuqaalka Rashka iyo Istaahil in la soo sameeyey. Caddeentana waxaa weeye 2023-dii muuqaal ah ayaa waxaa laga soo dhigay in Kashka iyo Istaahil ay yihiin. Realitygana waxaa ku ogaa kartaa oo dadka hadda isla dhex marayaan, muuqaalka 2023-dii baa lasoo geliyey. Muuqaalka galmada ah 2023-dii ayaa la soo geliyey oo meelaha lasoo geliyey ku jiray Googlaha, meelaha waxyaabaha xun la dhigay iyo Telegramka. Waxay sameeyeen markaa, maadaama ninka gacantiisu yar iska yar dhuuban tahay, qoftana maaragtay wax yar xoogaha qof buuran ay ahayd, ayay waxay ku sameeyeen timaha Istaahil ee jaalada ahaa ayay isticmaaleen iyo kurkaan dambe. Rashkana waxaa laga isticmaalay AI generation noocii ugu quality-sanaa, yani very quality clear isticmaaleen. Dadka sameeyena waa professional. Dadkaas maalimo kheyraa lagu jiraa, beri waa Ramadaan. Dhammaanteen Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu dadka ka qabto. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xilliguu sheegaa la joogaa. Nebiga wuxuu yidhi waxaa imaan doonta aakhiri zamaanka xilliyada ugu waaweyn ee aakhiri zamaanka, aakhir waxba ka dhineen, calaamadaha ugu waaweyn ee lagu garanayo waa la joogaa. Waxaa ka mid ah calaamadaha in ay soo bixi doonto been runta qarinaysa. Yacni waxaa la kala saari weyn doonaa runta iyo beenta. Runta iyo beenta waa la kala saari weyn doonaa, waana lagu wareeri doonaa. Haye, maanta waa aragteen ee ayaga, waa aragteen waxyaabaha qaar anoo 15 sano social media ku jiro garan weyna, yani iga hoos bixin karaa. Adiga iska dhaaf, intee joogtaa? Calaamadihii akhri zamaanka waa la joogaa. Nabi sal ly slam wuxuu yidhi calaamadaha akhri zamaanka waxaa ku jira in runta iyo beenta lagu kala waa in la kala saaro dadku ay dhib ku noqon doonto. Wallahi waa la joogaa. Waxaa dhacday marka in lagu sameeyey Istaahil iyo Rashka AI generation. Qofka loo galmoonayo dumarka ee sii jeedee buuran ayay waxay ku sameeyeen in qadaadkaas dambe ee Istaahil ka qaataan timaheeda colorkeeda iyo Rashkii Istaahilna codadkooda inta TikTok laga soo qaado in la saaro. Ayaga inay dhehaysaa umaleysaa alla macaanoodii wixii qurunka ahay oo Soomaaliga ay ku turjumeen inay iyada dhehaysaa umaleysaa iyo Rashka inuu dhahayo. Ayaga ma ah. Muuqaalka dadka hoos hoos isugu diraayo 2023-dii baa Telegramka lasoo geliyey, waa lasoo helay caddeyntii. Marka Istaahil iyo Rashka, siiba ninka Rashka dhaho, Soomaali ha raaligeliso, ha raaligeliso. Soomaali ha dhahdo warniyo waa lagu dulmiyey. Aniga dulmiga ma jecli. Dad waxaa jiro social media intay imaadaan dadka iska dulmiyo, hadhowna wixii hadday sax noqon waayaan aan aqoonin qof kastay ku dhahaan naga raali noqo. Aniga sideedaba social media qabiil qofkuma taageero, weligii qabiil qofkuma caawin. Waa laga yaabaa si hoose, laakiin wallaahi rag ani isoo caayey oo ani ii gafay ayaa markii ay timaado maalintooda in laga hadlo weligay kama eexan. Marka Rashka horta Soomaali inay dhahdo waa naga raali noqo, Stylna in la dhaha waa naga raali noqo. Labadaa qof waa lagu gafay, labadaa qof waa lagu gafay. Waxaana ku gafay doqon iyo maras views raadis ah ee dhaqdan hadda soo qoraysa, Nuuro u qoran tahay, waalidka caynaysa hoos ayadoo dumar ah ee koo u tahay. Ogaada, social media hadda maanta maxaa lagu hayaa? Istaahil iyo Rashka waxaan ahayn miyaa TikToka yaalla? Wixii kale hooyooyinka caayi jiray, waalidka caayi jiray, qabiilka caayi jiray, viewska waa ka wada damay. Waxa keliya oo maanta views la waa Istaahil iyo Rashka, iyo in Istaahil iyo Rashka qolal kasoo furato cayso. Wax kale TikTok maba yaalaanba. In Istaahil iyo Rashka inta taleefon ka wacaan qolalkooda soo saara ee views ku raadiya ama qolal kasoo furtee caaya iyo Istaahil iyo Rashka waayaba TikTokaba. Marka nio aniga Rashka iyo Istaahil, siiba Rashka, waxaan leeyahay walaalkeeyo cafis iyo saamax. Muuqaalkaas lagaa sameeyey annagoo dhan waa nalagu siray. Anigana waxaa ka mid ahaa dadkii muuqaalka lagu siray. Wallaahi haddaan in yar ka shaki lahay, in yar haddaan ka shaki lahay, isla maalintaas waxaan dhihi lahaa waa ka shakisanahay. Weligii Rashka ma ismaqlin, weligii Style si hoose iskuma maqlin, laakiin public Style waa isku aragnay TikToka. Rashka weligii xitaa TikTok isagama hor imaanin, live game ama meel islama korin. Rashka maalin ciideed waaye, beri waa maalin kheyr badan.
Saa ogtihiinba, beri haddii la soomo, waxaa lagu yidhi sanadka lasoo dhaafay dembigiisa dhan baa lagu dhaafayaa. Maalintaas barakeysan darteed, walaalkayow, aniga iyo dadka CK family aan matalaba reer Puntland oo aan usoo gudbiyey arrinkaas laga wada hadlayay, waxaan ku leeyahay Ilaahay dartiis inagu cafi. Aniga iyo CK family baa cafisaan ku weydiisanaynaa intii commentiga qoraysay oo la qalday, nala qalday. Istaahilna walaashay waxaan leeyahay adigana na cafi. Sida kalena markii la dhaho, aniga weligiyaa idinla talin jiray, adiyo iyo Rashkaba, weligiyaa waxaa idin dhihi jiray waxyaabaha kaftanka sameeya. Bibi bibi hatitaclahay caadi waay waxaas. Anigaba waa soo Soomaaliya u bilaabay Soomaali social media naag in la keeno oo jacayl lala jiro anaa u bilaabay. 100 naagoodaa jacayl la soo jilay, stiilaan la jilaa. Wixii oo shactiro ah sameeya, laakiin wixii ka dheeriga ah walaalnima idinkula talin jiray. Ana idinma nacbaneen. Ciyaalkan hadda caanimada raadinaya may CK baan ahay. Haddana waxaa idin leeyahay 15 sanaan bixinaya reaction, weligii laba qofaan ku gafi. Waa 15 years laba qof aan dulmiyey. Mid waxay ahayd gabadha fanaanada iisoo xasuusa, yaakhay gabar fanaanada ahayd aan raaligeliyey, waa raaligeliyey, YouTube-ka ku raaligeliyey. Iyo mar dhexdaasoo reaction aan bixinayay aan ku qaldamoon soo fariistay oo qofkii aan dhahay iga raali noqo. Markana waa markii saddexaad 15 sano oo qalad aan u bareerin oo liiga hoos bixiyey oo reaction aan ka bixiyey. Cafisi masaamaxaan leeyahay markaa ninkaa Rashka iyo Istaahil. Idinkana waxaa idin leeyahay yaan la idin gaadin. Ee ayga wuxuu noqday siduu Nabiga sal alay wasalam waqtiga uu sheegay lagu jiray aakhir zamaanka calaamadihiisa in la kala garan weyn doono runta iyo beenta. Ee ayga saasuu noqday. War yaa laidinka hoos bixinna. Marka wixii la idin keeno ha noqdaan wax aad aad iyo aad uga fiirsateen, macnaha yacni wax oo kal ilaabaa uga fiirsateen ha noqdaano. Wixii la idiin keeno yaan idinka hoos bixin, waa laiska hoos bixinoyaa. Si fiican u fiirsada. Aniga markii la isoo wacay, dad fara badan isoo waceen oo lagu dhahay, "Odahaayo, haye, adigii maaba lagaa hoos bixiyeba, hee, see wax u jiraan? War walaalo, isdeji, muuqaalkaana kuu soo dirnay, taariikhdiisa iyo screenshotkiisa iyo wixiisa raac." Haye, sidii markii la dhahay aan fiiriyey, waaba 2023-dii. Adkaatay oo fogaatay, adkaatay oo fogaatay, waa yaaba. Marka meesha iyada ah waxaan ku qirayaa dad fara badanna ay og yihiin oo social media jooga, labadaa qof, Istaahil iyo Rashka, muuqaalkii lalahaa Rashka kasoo qarxiyey asoo u galmoonaya waxba kama jiraan. Muuqaalka waa 2023-dii, waa laga soo sameeyey. 2000 ay daawanayso, Ilaahay dartiis u share gareeya, Ilaahay dartiis. Awalba waa duubi jirteene, CK oo hadlayo waa duubaysaane, duuba.
Dhasha wase libaaxa tahay, libaaxadda ku dhasha wase iyo korahii ku dhala wase. Waraa daanyeerta mid kore la dhaha jirta moogtaa.
Wisbi.
Wasaare.
What's up?
Maxaa waaya gadaasha wax ku saaran?
Waa reaction aan bixinayay, reaction aan bixinayay, reaction aan waday. Xaaladda ka waran, jawiga?
Jawigayga joor maa saa.
Maxaa dhacay?
Oji meelu degan yahay mataqaana? Adreeska Xuseen Oji mataqaana?
Ke?
Xuseen Oji adreeskiisa.
No, Xuseen. Xuseen Oji iyo dadkaas saaxiibow meelahay degan yihiin intaa Minnesota joogina ma isbaran, ma aqaano. Haddana ayaga dhanba xiriirba ma lihin. Dagaal caadi oo rukun maa isdhahdeen?
Ma ninkaas inaa waxaa rabaa, waa la kala hadal badan yahay, right?
Sax.
Ninkaas inaa qabano jabaata aan ka dhigaa rabaa asaga dhan.
Fir.
Ah, message me. Ha, live inaa bazana ugu dhigo.
Wallaahi niyow, waa jirtaa alaabtaas. Asi ma ogol yahay marka ma soo wada baxaa?
Waa weydiinaya, waa la kufsanaa.
Messagekaas haddaan diro.
Waa ku kaadinaa, waa ku kaadinaa.
Waxaa idin qabanaynaa match boxina idin qabanaynaa, wisbi saaxiibkay, match boxina idin qabanaynaa.
Ma boxing, ma boxing, ma boxing, ma gang banging aa lagu soo qoraa. I will fuck him up. Waa kufsan rabaa.
May Ta gang bang.